Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada barnaamijka iyagii la magac baxay Maxaa Noo Dana. Barnaamijka caawa waxaanu ku falanqaynaynaa sixirka. Sixirku ma runbaa?
Waa tii sala Allahu calayhi waaalih wasalam la sixray. Marka sixirku inuu jiro halkaasaa uu xaqiiqo ah. Sixirku sidiisaba waa arrin qarsoon, cilmigeeda waa la yaqaanaa, laakiin cilmigeedu waa cilmi khafi ah. Wuxuu ku dhisan yahay wax la idhaha talaasiim.
Dhakhaatiirtu maxay ka qabaan?
Dhakhtarradu horta ma aaminsana wax la idhaaho sixir inuu jiro.
Intee in la eg ayuu sixirku saameyn ku yeelan karaa qofka?
Maalan waxaad ku garanaysaa shaydaanka bidixda xanuunaya qofka. Sixirku gacanta midig baa xanuunkuu badan, ishu gacanta midig baa xanuunkuu badan. Runtii marka aad cilmigan dhex gasho waxyaalo badan baad kala kulmaysaa. Waxyaalaha ugu cajaa'ibka maranaya anigu aan runtii la yaabay isoo maray waxaa ka mid ahaa, waxaan la kulmay nin ilaa haddaan dadka qabqabanayay aan eego 12 qof waa ahaayeen. Wuxuu noqday waxaa ku dhex jira ninka ciidan genaraal oo yahuudi ah. Shaydaankii baa hadlay. Shaydaankuna intuu nooc intuu doonu noqon karaa, maarid buu noqon karaa, kuwa ugu waaweyn iyo mariid, markaana cifriidka ku xiga, markaana shaydaanka intaasoo qayba.